Maqaamka gobolka Banaadir, sidaan la socono, maqaamka gobolka Banaadir, dadka degan mar walba way dulma yihiin, laakiin waxaa ka muuqata dowlad jeceel. Maqaamka gobolka Banaadir 4 malyan dad in gaaraysa ayaa lagu tilmaamaa, balse marbaa dowladdan dowladdii ka horeysay 13 senator baarlamaanka ka ansixisay. Haddana waxaan qiyaasaa inay qaanadaha madaxweynaha laga heli doono haddii uu maanta bannaanka soo dhigane. Dadka magaalada Muqdisho abaal weyn bay ugu hayaan, wuuna dareensan yahay. Qof walba oo Soomaaliyana way og tahay magaalada Muqdisho in la gacan bidixiyey. Maqaam tan waa matalaad si moralka dadka loo helo, Soomaaliduna ay u ogaato inay Soomaalidii hore ama Soomaalida madaxweynaha uu yahay dad walba inuu xaqooda siinayo. 13-ka senator miiska ha soo saaro, ummadana ha la siiyo, baarlamaanka aqalka sarena ha ka qayb galaan. Waa midda koobaad. Midda labaad, maqaamka kadib ayaa hoos loo daadega. Maalin iyo laba maalin laguma qaban karo, bil iyo laba bil laguma qaban karo, muddo ayay qaadanaysaa, sanad wax gaari kara ah. Ilaan waxaa loo baahan yahay golo deegaan, degmo walbana waxaa looga baahan yahay ninkii qarniyaal deganaay iyo ninkii shalay yimid in la kala sooci karo si ay golaha deegaanka usoo galaan.
Magaalada Muqdisho oo ay ku nool yihiin sida la qiyaaso dad ka badan 3 milyan, waxaa soo hadal qaaday arrinta maqaamkeedii. Xukuumaddan door noocee ka saaran marka si guud loo eego in Muqdisho dadka degan ay matalaad rasmi helaan?
Magaalada Muqdisho waa hooyada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dareemaa dadka Soomaaliyeed ee dega Jigjiga ama Jabuuti ama Hargeysa ama Gaarisa ama inta kale ee Soomaaliya in ay magaalada Muqdisho yimaadiin, xil ka qabtaan, deegaan ku samaystaan, waa arrin wanaagsan. Magaalada Muqdishona kaalinteeda way ka soo baxday. Shacabka magaalada joogo waa dad wanaag lagu qiro, balse waxay waayeen wuxuu abaalgudo. Dowladdan waxaan ka rajahayna madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaan ka rajahaynaa in abaalka magaalada Muqdisho maanta ay gudaan.
Doctor Caddaay, markaan si hoose u eegno, waxaa tahay siyaasi Muqdisho ka soo jeeda oo dadka u doodaya xaqeedana ka mid ah. Marka in arrin dastuuri ay tahay in magaalada maqaamkeedii baarlamaanka labada aqal ay go-aan ka gaaraan, dood noocaas way taagan tahay. Waxa hadday dadku u baahan yihiin oo Muqdisho loo qaban karo oo gaara maxay tahay?
Dadka Muqdisho runtii shaqada way ballaarantah, waxqabadka waa weyn yahay. Qof u sare istaagaa la la'yahay, qof ku dhiiradaa la la'yahay. Sidoo maanta madaxweynaha u dhiiraday oo Jubbaland gacanta ugu geliyey ra-iisul wasaaraha qaranka, waxaan leenaha maqaamka magaalada Muqdishona miiska soo saar. Cid walbo oo Soomaaliyeed oo damiir leh waxay diyaar u tahay in magaalada Muqdisho wax lala qabto, balse waxaa la la'yahay qof bannaanka soo dhigo si ummaddaas loogu wada adeego.
Marka la eego 13-kii senatar ee dowladdii hore ay baarlamaanka ka sheegtay oo aan dhaqan gelin, ma taas ayaa la doorbidayaa in la sameeyo oo dowladda dhaqan geliso, mise nidaam ka ballaaran oo in shacabku ay doortaanba guddoomiyihii gobolka?
Arrimo waa labo. Sida hadday kuu sheegay, 13-ka senatar hadduu cambaign ula jeeday iyo haddii ay daacad ka ahayd, madaxweynaha madaxweynihii ka horreeyey ayaa baarlamaanka ansixiyey, asagana wuu saxiixay. Maalin baa waxaa loo sameeyey fantasyo, madaxweynaha ayaa saxiixay la leeyahay, bannaankana lama soo dhigin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay arkiifiyada ayay ku jirtaahe, bannaanka soo dhig 13-ka senator. 13-ka senator, Xasan Sheekh waa nin khabiira, dowlad hore madaxweyne ka soo noqday, haddana madaxweyne labaad ah. Shalay wixii la qalday maanta waa la sixi karaa. Kow, waa inay 13-ka senator la helaa. Plan B, golo deegaan iyo maqaamka gobolka Banaadir waa wareegga labaad, waqtigeena qaadanay. Laakiin 13-ka senator inay golaha wasiirada ka harta maha.
Magacaabidda la magacaabayo ama dadka lasoo xulan rabay dowladda maamulayo waa in ay qayb ka ahaadaan 13-ka senator.
In maqaamka Muqdisho la dhamaystiro oo dastuurka lagu caddeeyo, maxaa diidaya?
Dastuurka qabyada waxyaaba inuu dhamaystir looga baahan maqaamka gobolka Banaadir ka mid tahay. Haddana waxaan aaminsanahay haddii 13-ka senator ee daraad miiska hoostiisa la geliyey, haddii saaka banaanka lasoo dhigo, madaxweynaha wuxuu helayaa dad fara badan oo Soomaaliyeed oo jecel wanaagana ay ka dhex guuxa, ama xildhibaanada ha noqdaano ama golaha wasiirada la heli doono ha noqdaane, Soomaali fara badan ayaa ka dhex guuxa in magaalada Muqdisho ay hesho maqaam. Laakiin waxaa kala shaqay kara oo madaxweynaha u fududayn karo in 13-ka senatar yimaadiin. 13-kaas senatar waxay isku xil saarayaan ayna bushgaraynayaan in si deg dega maqaamka loo helo. Baarlamaanka fadhi walba uu fadhiisto, haddii laga waayo in iswadata oo tayo leh, mug iyo miisaan leh, maqaamka gobolka Banaadir u dooda haddii la waayo, halkaas ayaa lagu daboolaa. Laakiin haddii la helo dad iswata, xajmi leh, xaqiiqdana ka hadla, kartideeda iyo dadnimadeedana leh, magaalada Muqdisho maqaamkeeda banaanka waa imanaa.
Marka 13-ka senatar oo miiska lasoo saaro oo la dhaqan geliyo waa furaha in maqaam Muqdisho ay hesho.
Magaalada Muqdisho hadda waan dareemaynaa cid walbo oo xilka qabata magaalada Muqdisho, madaxweynaha ilaa agaasimo guud, ma aha inay Muqdisho ku wada dhasheen, balse haddii cid walba ay u istaagayn, haddii loo helo 13 laga soo dhex xulo asalkii dadka Banaadirka deganay, waxaan qiyaasaa maqaamkan inuu si degdeg ku imaanayo, ay ayagana aada ugu ololeyn doonaan.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.